Halkan waxaan ka salaamayaa Nagaad TV. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto wadahadalka la sheegayo in dadku wada hadlaan. Wadahadalkaas odayada ka soo jeeda deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn marnaba ma ay diidin intii hadda ka horreysay, wayna ku baaqeen oo waxay dhaheen si aanu wadahadal ciddii nala gelaysa aanu ula gallo, ha nalaga dulqaado xabadda nalagaga haya dhafoorka, deegaamada aanu joognana ciidamadan askarta ahi ha ka baxeen. Si guud baa hadalkaa loo sheegay, si gaar ahna waa loo sheegay, laakiin dadkaas maamulka galbeedka ka soo jeeda way iska dhaga tireen kibir iyo santaag iyo cadaawad aada u malayso inay la dagaalamayaan dad aan muslimiin ahayn. Wadahadalka lagu baaqay markaynu intaa ka gudubno in la iska dhaga tiray oo ay iska dhaga tireen maamulka halkaas ka jiray, waxaa xusid mudan marka dad la wada hadal siinayo, marka ugu horeysa ma wax ay wada leeyihiin baa lagu wada hadal siinayaa oo dadku ay isku haystaan, ma wax cid gaarihi leedahay oo labadooda mid ka midi leeyahay baa lagu wada hadlayaa, mise wax labadooda midkoodna uusan lahayn? Haddii ay jawaabtu tahay wax cid gaarihi leedahay baa cid kale ku haysataa, waxay u baahan tahay caddaynteeda iyo taabashadeeda iyadoo aan laga tegaynin xaqiiqada. Haddii wax la wada leeyahay ay tahayna, sida loo qaybsan lahaa ee loogu kala tegi lahaa ee nin kasta qaybtiisa uu ugu tashan lahaa ayaa ka dhalanaysa, iyadoo ninna nin uusan khasbaynin. Haddii waxayan lahayn ay isku haystaanna, dadka muslimiinta waxaa u beegan inay dhahaan waxaydan lahayn baad isku haysataan, lafihiina u kala nabadgala. Halkaa waxaa soo gelaya dadku haddii ay kala dhintaan in ayan isku dhiman. Caqliga bini aadanku uusan ka liidanin ka xoolaha. Intaas marka aan ka tago, maanta wadahadalkii furaa markii hore dhib baa laga dambaysiiyey, horeyna u jiray tacadiyo fara badan oo jiray ayaa maantana kuwo kale lagu sii daray. Dhibkaasi bini aadan nool ma dhaafin, bina iyo hanti dhisanna ma dhaafin. Dadka dhibaatadaas sababta u ah ee madaafiicda ku garaacaya dhismaha iyo dadka maatada ah waxay rajo ka qabaan oo ay rajo ka raadinayaan dadka ay waxaa u geysanayaan. Soomaalidu waxay dhahdaa laba garantay iyo laba gantantay dhexdooda galladi kama dhalato. Ninka madfaca wata ee taagan haddaadan saan raba yeelin kaasaan kugu dhufanayaa, ee hadalkii intay ka tagtay ficil u bedelaya sameeyey, rajada uu qabi karo inay qofkaa isku soo noqdaan waa wax la dareemi karayo. Markaa dhibaatada halkaa ka dhacday iyo baaba'a halkaa ka dhacay ee dad iyo duunyo midna aan reebin, marka ugu horeysa waa inuu sumad yeeshaa oo calaamad uu yeeshaa, iyadoo ay ka horeyso in wada hadalkaba inta aan bini aadanba wada hadlin ciidamadanu marka ugu sokaysa ay tagaan deegaanka loo yaqaano Caynaba. Labo, khaladkii halkaa ka dhacay cidda sababta u ah geysatay waa inay caddaataa oo waxa weeye ay sumad yeelataa intaan wada hadalba la furin. Qodobka saddexaad ee soo raaca waxa weeye waa in ciddii waxaa ka dambaysay in dacwad lagu furo laysla qaataa. Maanta dad nool nool oo ummad dhan baabi'iyey Oo la haya inay dad baabuur jiidhsiiyeen ayaa iska xaragoonaya oo iska damaashaadaya magaalada Hargeysa gudaheeda, oo uu ka mid yahay ninkii fidmadii Kalshaalaba dhigay ee loo yaqaano Jidhif. Weliba aan arkayay isaga oo hadlaya oo ka hadlaya howlahan, wixii uu geystayna aan cidi ku dabagelin. Jidhif qofkii maanta ku qora YouTube-ka ama Google-ka ku qora wuu soo helaya. Marka maanta tanna wixii ka dambeeyey ragga go'aankaa qaatay in iyagana lagu soo eedeeyo oo lagu soo taaga maxkamad inta ay ka kooban yihiin. Markhaati waxaa ugu filan oo dacwadu wax ku filan ugu filan hadalka uu Muuse kaga hadlay meesha uu joogay, uu yidhi ciidamadu meeshaa ka soo bixi maayaan iyadoo dhimashadii iyo dhaawacii soconayaan. Waxaa markhaati ugu filan aaltaleeriga lala dadka lala dhacayo in layska soo duubayo markhaati madoon uu yahay. Waxaa kuugu filan hadalka wasiirka arrimaha guduhu uu ku hadlay, uu yidhi ciidamadu meeshoodii bay joogayaan, arrinta waxaanu u diraynaa guddi, isagoo aan amar ku bixin magaalada in laga joojiyo duqaynta ama ciidanka laga saaro. Waxaa kula jira ninka loo yaqaana Saleebaan Gaal oo markii dhibaatadan qaybteedii ugu horreysay maalintii u horreysay ay dhacday yidhi waynu isqaybinaynaayo hawshan waynu isu qaybinaynaa, isagoon maamulka uu ka tirsan yahay odhan ka soo baxa meeshaas oo dulmiga aad wadaan dadkaa kala soo taga. Waxaa intaa raaca oo bayaamin u baahan argagixisada meeshaas lagu sheegaya hadalkaas ay isticmaalayeen ummadaha hore ee waxa weeye expireka la isticmaalayo. Waxaa fiican oo qoraal dheer in lagu qoro ay u baahan tahay meesha asalka ay ka soo bilaabmeen nimankan dadka baabi'iyey ee koonfurna baabi'iyey meel walbana baabi'iyey, asalkoodu inuu Hargeysa yahay. Godane wuxuu ka soo jeedaa waqooyi, Axmed Diiriye waqooyi buu ka soo jeedaa, Hargeysuu ka soo jeedaa. Aadan Sunne oo markii Godana dhintay la yidhi hawsha halkaa ka sii wadna, isaguna waxa weeye meeshuu ka tegey ee reerkiisii iyo dadkii isaga la socdayba baabuurta laga saaray ee baabuurta ay ka qaateen, markhaati madoon weeye. Meesha laga soo abaabulaya nimankan koonfur baabi'iyey waxa weeye waa Hargeysa. Asalna waxaa u ah maamulkaas meeshaa joogay Muuse ku jiro inay la og yihiin hawshan. Ninkii markaa isagu waxanba asalka u ahaa ee dadkani ay joogeen meesha uu ku nool yahay ee dadka aan tirada lahayn Laascaanood ku leynayay ee dhibaatada intaa la geysanayay, dad muxuu ahaay abriye ah oo dhulkoodii jooga inuu ku sheego argagixiso, waxa weeye marin habaabin ayaa loo yaqaanaa. Ugu dambayn arrintaas waxay noqonaysaa in lagu dacweeyo cid allaale iyo ciddii maamulkaas ka tirsanayd hawshaas ku jirtay, iyada oo aan laga tegaynin raggii hawshaa ku lug lahaa ee deegaamadaas u dhashay ee uu ka mid yahay Saleebaan Cali Koore. Saleebaan Cali Koore wuxuu la dembi yahay dadka waxaas madaafiicda ku soo ridayay magaalada. Sidaa darteed waa inuu dembigiisa qaybtiisa uu yeeshaa mar walbana isagoo ka soo horeynaya oo afka ku hadlaya dadkii dhiiggaas faraha kula jiray. Intaas ayaynu maanta ku koobaynaa insha Allah.